وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن غزي الشافعي، محمد بن قاسم بن غزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وذكر المصنف ضابط المرهون في قوله: وكل ما جاز بيعه جاز رهنه. Wadakara almusanifu, musanifku waxa uu sheegay daabit almarhuun, shayga la rahan dhiganayo daabidkii soo koobayey ayuu sheekhu sheegay raximahu allahu tacaala. Hore waxaanu u soo qaadannay rahanta arkaanteedu haddii la soo gaabiyana afar inay noqonayso, haddii la faahfaahiyana inay noqonayso shan: marhuun, marhuunu bihi, siiqa iyo caaqid oo ay iskula jireen, raahin iyo murtahin iyo caaqidka iskula jira. Halkan wuxuu rabaa sheekhu marka inuu nooga caddeeyo marhuun maxaa noqon kara. Marhuun ilaa marhuunka waxaanu ku soo barannay waa shaygii meesha la dhigayay oo rahanta ahaa. Marhuun maxaa noqon kara? Fii qowlihi ayuu ku sheegay sheekhu uu yidhi: wa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo jaaza baycuhu, sheega bayciisu uu bannaanaaday, jaaza rahnuhu, shaygaas la rahan dhigiddiisuna way bannaantay. Waa hadal kooban oo wax walba ood rahan meel u dhigi kartana kuu soo koobay. Wax walba oo beeciisu ansaxayo rahanna waa laga dhigan karaa. Shay walba oo sharciguba uu oggol yahay in suuqa inta la geeyo la beeciyo, rahanna waa laga dhigan karaa. Wa kullu maa, shay kasta, shaygaasoo jaaza rahnuhu, rahankiisu, jaaza baycuhu, beeciisu u bannaanaaday, jaaza rahnuhu, shaygaa rahantiisuna way bannaan tahay. Fi duyuuni, cala adduyuuni, fiidaas waa bimacnaa calaa, liannahu wixii oo keenayey sababta rahanta keenaysay way wax laga hadlay. Fi duyuuni, cala adduyuun, deenyaalka dushoodana la rahan dhigo way bannaantay. Deynaad qaadatay, deynkaasaad shaygan waxaad leedahay u sii hayso qofka. Marka fi duyuuni la yidhi maxaa baxay? Dayn la yidhi waxaa baxay alacyaan, wax caynahoo ishu qabanayso oo la arkayo dee ma bannaana in markaa rahan loo sii qaato. Oo maalan qofkii waxaa tidhi: "Kitaabkan icaariye, kitaabkan icaariye." Markaase waxaa tidhi: "Aan ku caariyeye rahankeen, aan ku caariyeye rahankeen." Dee kitaabkii ma deynaa marka rahan loo dhigayo? Deyn miyaad qaadatay? Deyn waa shardi. Rahan waxa loo dhigto waa deyn, amaa wax cayn ah rahan looma qaato. Fii duyuuni, cala duyuuni, deynyaalka dushoodana loo rahan dhigto. Idaa wakhtigii ayaa rahankaasi bannaan yahay istaqarra uu sugnaado hubuutuhaa, hubuutu duyuun, deynyaalka sugnaashadeedii uu sugnaado, fi dimmati, ay fii dimmati shakhsi, shakhsiga qoortiisa haddii deynku ku sugnaado rahan waa loo dhigi karaa deynka. Marka ida istaqarra hubuutuhaa fi dimma maxaa lagala jeedaa? Laba macno ayay fuqahadu isugu khilaafeen. Deynku markuu sugnaado maxaa lagala jeedaa? Sida raajixa ah, deynka sugnaashadiisa waxaa lagala jeedaa bian kaana laasiman ow aayilan ila lusuum, sida xaashiyadu ay noogu fasirayso. Macnaha Baajurigu noo fasirayaa raajixa. Bian kaana laasiman, deynka sugnaashadiisa oo qofka qoortiisa uu ku sugnaado waxaa lagala jeedaa bian kaana laasiman, deynku waa inuu laasim ku yahay qofka qoortiisa, ow amase laasim weli kuma noqone, aa'ilan ila lusuumi, laasimnimu u sii socdaa. Hadda laasim ma ah, laakiin laasimnimu u sii socdaa. Laasimnimu u sii socdaa maxaa ka mid ah? Ka hamani almabiic fii zamani alkhiyaar, lacagtii mabiica, mabiiciyo zamanulkhiyaar ku sugan oo khiyaaru shardigii la leeyahay 3 maalmood jaanisaa haysataa, adiguna jaanisaa haysataa shaygii inaad soo celiso. Lacagtaas weli aan meelna u dhicin oo hamanulmabiiciyo meel aan u dhicin rahan waa loo qaadan karaa. War hadda khiyaar aad yeelatidee, $100-kii waan ku deymiyey.
Mabiiciina wuxuu ku jiraa zamanulkhiyaar saddexdii maalmoode, rahan ii keen ood dhihi karta. Haddii qofkaa deynka aad ku leedahana deyn weli sugnaaday ma aha, laakiin goormuu sugnaan doonaa? Markii khiyaarku uu dhammaado oo beecuna uu ansaxo, saddexdii maalmood la soo gudbo, oo qof walbaa uu yidhaaho beecii waan oggolaaday, anna waan oggolaaday, deynkii marka muxuu noqonaa? Mustaqir, markaasuu sugnaaday. Laakiin hadda inta zamanka khiyaaru shardigu socdo, deynkii muxuu socdaa? Aayil ila lusuum, waa inuu laasimu usii socdaa, marka waa ansaxaya. Walidaalika sheekha xaashiyada hoos wuxuu kaa leeyahay: wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi ddeyn alladii yurhanu bihi bisababihi, deynta rahanta sababtiisa loo dhiganayo waxaa shardiya alaaatu shuruud, saddex shardiyaa la shardinaya. Alawal kownuhu haabitan ay mawjuudan. Horta deynku wax jira waa inuu yahay. Deynka aad rahanta qofka aad uga qaadanayso, deynku waa inuu yahay wax jira. Falaa yasixu arahnu bigayri haabit. Deyn aan sugnaynba oo aan jirin rahan ma ansaxayso. Ka deyni aladii sayaqtariduh, deynka uu berri amaahsan doono uu rahan hadda u qaada, oo wuxuu leeyahay $100 oo bisha Ramadaan aan kaa daynsan doono gaarigan usii hayso ama moobilkan usii hayso. War haddee horta deynka qaado marka hore, laakiin deynka aan Ramadaan qaadan doono aan moobilkan ama gaarigan usii hayso, deynka Ramadaan aan kaa qaadan doono ma ansaxayso. Horta deynkii waa inuu yahay wax jira, waxaan jiran lama qaadan karo. Wa nafaqati zawjati allatii satajibu, biilka zawjadaada oo berri kugu waajibi doona, waa berri aan la gaarin, biilka berri kugu waajibi doona nafaqadaas sababteedii rahan u sii keen. Ilaa berriyaa deyn uu kugu waajibay, berriyaa waxaa kugu waajibi doona lacag nafaqaahee biil, rahana hadda usii qaadana, ma ansaxayso. Wathaani, shardiga labaad, an yakuuna macluuman lilcaaqidayn. Deynkaas waa inuu yahay deyn la og yahay oo labada qof oo heshiiska gelaya labada waa inay deynka isla og yihiin. Falaa yasixu rahnu calaa gayri almacluumi lahumaa aw liaxadihima. Deyn labaduba aysan ogeyn ama midkood uusan ogeyn rahan looma qaadi karo, deyn aan laga warqabin wuxuu yahay. Wathaalid, shardiga saddexaad, waa shardiga hadda casharka uu ku saabsan yahay. Shardigan wey shardiga cashar ku saabsan yahay, kownuhu laaziman ow aayilan ila luzuum, saasuuna ku fasiray xaashiyada Baajuuriga. Shaarixa hadda markii Ibnu Qaasimka si kaluu ku fasiri doonaa, laakiin tafsiirkanaa fiican. Kownuhu laaziman, deynku waa inuu yahay mid qoorta ku laasimay qofka qoortiisii, ow aayilan, ama mid u socda ila luzuum, ama wax laasimi doona binafsihi, naftiisa ku laasimi doona, ka hamani almabiic, mabiicaasoo fii zamani alkhiyaari ku sugan, khiyaarkaasoo lilmushtari, mushtarigu uu leeyahy. Mushtarigiiyaa khiyaar la siiyey oo li ilaa 3 maalmood alaabta iska soo fiirfiiri, haddaad ku qanci weysana waad iska soo celin kartaa, $100 oo deynana alaabta ku qaado. Markaasuu wuxuu leeyahay 100-ka dayn oon ku deymiyey, $100-ka oo alaabta aad ku qaadatood ku daynsatay rahankeen, baayiciyaa dhahay. Haddee mabiiciina weli milkigiisa meel uma dhicinoo zamanulkhiyaarkiiyuu ku jiraa, mabiicii meel dhinac weli uma dhicin, deyn waa loo qaadan karaa, liannahu waa aayil fi lmustaqbal ila luzuum, mustaqbalkuu laazim noqon doono. Ka hamani almabiici fii zamani alkhiyaari, khiyaarkaasoo lilmushtari u sugnaaday. Waa khiyaarku markuu mushtariga la siiyo, mushtarigaa khiyaarka la siiyo. Haddii khiyaarka mushtariga la siiyo waa lihubuuti milkihi markaas, ilaa khiyaarka haddii asaga la siiyo alaabtii waa milkiyey mushtarigu. Falaa yasixu rahnu calaa gayri laazim wa gayri alaayili ila luzuumi binafsihi. Dayn aan hadda laazim ahayn, berrina aan laazim noqon doonin, ma bannaano markaa, mana ansaxayo rahan in loo qaato. Ka jacli aljucaalati wa nujuumi alkitaabati, jucaaladii mushaarkeedii oo kale. Jucaalada waa noo iman doontaa, waa qofkii yidhi oo kale, war ratigaas hebel, ratigaasaa ila lumay, tilmaantiisu sidaa ay tahay, qofkii ratigaas ii keena $100 uu leeyahy. War $100-ka aan yeesha ood isiin doonto rahankeen, ma ansaxayso taas, ma ansaxayso. Oota ratigii inaad heli doonto in kaleba yaa og, yaa ogba ratiga inaad heli. Ratigii waa raadinayaa, sidaasaan maqlayo, qofkii ratigaa ii soo celiyo oo ii soo qabta $100 uu leeyahay ayaan maqlaye, rahan isii. Wariyaa og inaad heli doonto horta ratigii waxa magaasoo kale ma ansaxayo rahanta. Nujuumulkitaabana waa la mid, oo kitaabada iyaduna waa noo iman doontaa. Addoonkii alla kitaabeeyey.
Waxaa la yidhi $100 haddii aad keento, muddada intaas aad ku keento, xoraata, laakiin laguma aaminayo addoonow rahankeen ayaa la yidhi. Ma ansaxay, liannahu addoonku muxuu xaq u leeyahay inuu heshiiska dhanba uu fasakho. Marka wax laazim oo aayil ila luzuum ah, liannahu heshiiska dhan uu ka bixi karaa, sida noo iman doono kitaabulkitaaba noogu iman doono axkaamta. Walaa yasixu aydan, kuma ansaxayo haddana rahanku calaa hamani almabiic fii zamani alkhiyaari lahumaa. Haddii mabiicdii khiyaarka labadoodiiba haddii la siiyey, baayicii iyo mushtarigii, labadeennaba khiyaaraan leenahay, iyaduna ma ansaxayo. Lacagtaas deynka rahan looma qaadan karo. Maxaa yeelay markan sida markay xaaladdu masaladan siday taho, labadooduba ay khiyaar yeeshaan, milkiga mabiicda yaa iska lahaa jira. Waan soo marray masaladaas. Milkiga mabiicdu wuxuu ahaan jira mawquuf, soo ma ahayn? Meel dhexuu ka laalaadsan jira. Marka milki lama hayo, soo maha? Meel dhexuu ka laalaadaa milkiga, ilaa mabiicii mushtariga milkigiisuu galana lama dhihi karo. Baayica uu ku jiraa zamanulkhiyaarka inta saddexda maalmood ay socoto, baayica milkiyana lama dhihi karo, mushtarigaa milkiyana lama dhihi karo. Waa mawquuf, dhexuu ka laalaadaa milkiga. Ow amase lilbaayic, ama khiyaarkii baayica la siiyey. Hamanulmabiicaas marka oo deynka rahan looma qaadan karo haddii baayica khiyaarkii la siiyey. Waa licadami milki lmushtari, ila mushtariga gacanta waxba kuma milkin, waa licadami lmilki fiihi. Waa saddexdaa shardiya. Marka fi duyuuni, cala diyuuni, denyaalka dushooda ayaa rahan loo qaadan karaa. Idaa waqtigii istaqara hubuutuhaa, denyaalka sugnaashadeedu uu sugnaado, fii dimati, ay fii dimati shaksi, shaksiga qoortiisa haddii deynkaas ku sugnaado. Istiqraarkana maxaan ku fasirnay? Bian kaana laaziman ow aayilan ila lusuum, saasaana raajixa. Waa deynku hadda inuu qoorta qofka ugu sugan yahay ama inuu ku sugnaa doono. Waxtaraza almusanifu, musanifku wuxuu ku dhowrsaday biduyuuni, duyuun ayuu ku dhowrsadoo wuxuu iska ilaaliyey can ilacyaani, ashyaadii acyaanta ahoo ishu qabanayso la arkayay. Falaa yasixu rahnu, rahnigu ma ansaxayo, calayha cala alacyaani, acyaantaas in rahan loo qaatahay ma ansaxayso. Wadaalika ka cayni maqsuubatin, cayn la booliyey oo kale, wa mustacaaratin, cayn la caariyeystay oo kale. Kuwaas rahan looma qaadan karo, leanno deyn ma aha waxani deyn ma aha. Kitaabkan icaariye, kitaabkan icaariye, markaasaa tiri waa ku caariyeyna bishardi rahankeen. Hadde ma deynaa kitaabku mise waa caariye? Horta ila farqigaa u dhexeeya caariye iyo deyn. Kitaabkii oo wax caynahe deyn ma aha, rahantuna waxay ku bannaan tahay deyn bis. Ama cayntii waa cayn maqsuubo ah oo la booliyey, cayn la booliyey. Markaasuu wuxuu yidhi cayntii aan gaariga aan kaa dhacay oo aan kaa booliyey, xoogga aan kaaga qaatay, waan kuu soo celinahay. Haddaad ii soo celisayda, shalaba waad i dhacdaye, maantana kuma aaminaye, rahankeenuu yidhi aan sii haysto. Rahankeen aad ii soo celisayda aan sii haysto rahanta, ma ansaxayso, leanna wuxuu madaynaa sow cayn ma aha waxa kaa maqan, cayn wey lagaa dhacay. Marka cayn hadday wuxuu yihiin rahan looma qaadan, dayn bis wey. Falaa yasixu rahnu, rahan kuma ansaxayo, calayha cala alacyaani, acyaan la kala heesto rahantu kuma ansaxayso. Wadaalika ka caynin, cayn oo kale, cayntaasoo maqsuubatin la booliyey, wa caynin oo kale, cayntaasoo mustacaaratin ee la caariyeystay, labadooda kuma ansaxayso. Iyo wa naxwihimaa, labadaas wixii la mida oo min alacyaani, acyaanta ah, acyaantaasoo almadmuunati ee la damaanay. Cayn kastaoo qofka damaanadiisii gashay oo aan dayn ahayn rahantu kuma ansaxayso. Waxtarasa sheekhu wuxuu ku dhowrsaday biistaqarra, deynku wuxuu shardiyey inuu sugnaado, inuu yahay deyn sugnaaday. Can iduyuuni, deenyaalkii ayuu sheekhu iska ilaaliyuu ka dhowrsaday, deenyaalkaasoo qabla istiqraarihaa, sugnaashadeeda ka hor ah. Deynaan weli aan sugnaan isagana rahan looma qaadan karo, saasuu ku fasiray sheekhu. Maxaa ka mid ah? Wuxuu ku mihaaliyey sheekha, fiiri: wadaalika ka deyni salami, deynkii salamka oo kale rahan looma qaadan karo, li'annahu weli ma sugnaanin. Deynu salam hadda muxuu ugula jeedaa sheekhu? Muslamu fiihigiyuu ka wadaa. Amaa ra'sulmaalku isagu inuusan deyn noqon karin waan soo marnay, liannahu yushtaradu qabduhu fi lmajlis. Isaga ra'sulmaalka in majliska lagu kala qaatay bay shardi ahayd. Deyni salam marka muxuu ka wadaa sheekhu? Muslamu fiihigii, alaabtii lagu tilmaamay oo lagaa sugayey ayuu ka wadaa sheekhu.
Ratiga noocaasee noocaasa ayaan lacagtan kuugu hormariyey ee ii keen ratigii, kumana aaminayo ratigaa inaad keeni doonto ma ogiye, gaarigaaga aan sii haysto. Ma ansaxayso yidhi, ma ansaxayso, leanna wax sugan ma aha. Wadaalika ka dayni salami, daynu salamkii oo kale. Wa cani thamani, lacagtii ayuu sheekhu ka ixtiraasay, lacagtaasoo muddat alkhiyaar, oo khiyaarka muddadiisii ku sugnaatay. Saasuu hadda sheekhu uu ku fasiray labada miihaal, laakiin hoos wuxuu kaa leeyahay sheekhu: qad carafta, waxaad hore u soo baratay ood soo ogaatay, anna shaarixa, shaarixu, banaa kalaamahu, inuu hadalkiisa ku dhisay, calaa ana almuraada bilmustaqiri, almustaqiri muraadka laga leeyahay dayn sugnaaday, alma'muunu min suquudihi. Saasuu ku soo fasiray in loola jeedo dayn laga aamin yahay inuu meesha ka dhaco, saasuu isagu ku fasiray, bixaysu maa kaan laa yacridu lahu suquudu, waa dayn aan dhici karin, saasuu ku fasiray. Falidaalika sidaasuu jacala dayna salam iyo wa hamana almabiic fii zaman alkhiyaar ku jira muxuu ka dhigay hayra mustaqirayn, waxaan weli sugnaanuu ka dhigay, liannahumaa laa yu'manu, laga aamin ma aha, min suquudihima, inay dhacaan laga aamin maaha, bal yacridu lahumaa, labadaasba waxaa ku soo derri kara asuquud, kamaa idaa lam yuujad ilmuslamu fiihi, muslamu fiihigii qofka laga sugayey inaan la helinaa dhici karta, cinda almaxil, wakhtigii lagu ballamay inaan la helinaa dhici karta. Falahu, wuxuu leeyahy marka haddaan la helin shaygii, faskhu salami xiina idin, qofku salamkii waa iska fasakhi karaa, fayasqudu daynuh, haddii salamkii la fasakhay qofkana deynkiisiyaa dhacayo. Wa kaan yafsakha albayca fii muddati alkhiyaar, beeciina qofku waa fasakhi karaa fii muddati alkhiyaar, marka wax laysku hallayn karo deyn sugnaaday ma aha. Fayasqudu, waxaa dhacaya athamanu, lacagtiina waa dhici haddii beecii la fasakhi karo. Falaa yasixu rahnu calayhima, labadaas mas'alaba rahan in loo qaato ma ansaxayso. Wa daahiruhu, sheekha muuqaalkiisa ee daahiru kalaamihi waxaa weeye, walow kaana alkhiyaaru lilmushtari, xataa haddii khiyaarku mushtarigu uu leeyahay, lacagtaa zamanulkhiyaar ku jirta rahan looma qaaban karo fii suurati thaman. Wa haadaa daciifun, warkan laakiin sheekhu istaqara uu ku fasiray waa daciif. Waalmuctamadu, sida xooga badan, waa sixatu rahni calaa dayni salam, bimacnaa waxaan ka wadnaa almuslami fiihi, deynkana waxaan ka wadnaa muslami fiihigii ee ra'sulmaalkii ulama jeedno, kaas waa loo rahan qaadan karaa, bikhilaafi ra'si maali salam khilaafsan, falaa yasixu rahnu calayhi liishtiraadi qabdihi fi lmajlisi, kaas in majliska lagu kala qaatay shardi ahay. Waalmuctamadu aydan, sida xooga badan haddana, sixatu rahni calaa hamani almabiic fii zamani alkhiyaari lilmushtari. Waa masaladii hore uu sheekhu noogu sheegay, lacagtii oo mabiiciioo ku jira zamanulkhiyaarkii iyadana rahan waa loo qaadan karaa, leannahu maxaa yeelay malaka wuxuu milkiyey mushtarigu almabiic, mabiicii waa milkiyey. Famalaka albaa'icu calayhi athamana, baayiciina lacagtii asaguna ku milkiyey, fasaxa arahnu calayh, rahantii marka waa ansixi, bikhilaafi maa idaa kaana alkhiyaaru lahumaa, laakiin khiyaarku hadduu labadoodaba u sugnaado, ilaa markaas milkigii maxaa nidhi waa mawquuf, khiyaarku hadduu labadooda qaato, ow amase lilbaayici, ama khiyaarkii baayicaa yeeshay, milkigiiya iskale mabiica marka, licadami milki lmushtari almabiic, mushtarigu waxba ma hayo markaas, waxba ma hayo, falaa yasixu rahnu calayhi licadami almilki kamaa mara. Marka warka sheekha labada mithaaluu bixiyeba, daynu salam iyo thaman muddat alkhiyaarba, sida raajixa rahanta waa ku ansaxay, liannahu hadda wax sugan maaha, laakiin waa aayil ila luzuum, wax luzuum u socdo. Waliraahini, shaksigii meesha rahanta dhigtay wuxuu iska leeyahay alrujuucu, alrujuucu laabasho ayuu leeyahay, fiihi fi rahni, rahantii uu meesha keenay waa ka laaban karaa. War gaarigii aan ku idhi sii hayso oo deynkayga u sii hayso aan ku idhi, gaarigaygii isii aba kaa ceshadaba, maa muddadii lam yaqbid uusan gacanta ku dhigin hu rahankii ayilmurtahinu, murtahinkii hadduusan ka qaadan oo gacanta uusan uga dhigin, oo rahantayda isii huu dhaha. Laakiin hadduu gacanta ku dhigana inuu iska barbaryo waa leeyahay, war gaariga waa ku shaqaysan lahay haa, laakiin qasab sharci xaqan u leeyaho sharciga xaq ii siiyey ee rahantaydii ii soo celi, qasab iigu soo celi ma dhihi karo haddiiba gacanta looga dhigay shayga. Baryo laakiin sharcigu waa ogolyahay oo iska barbariso, sulux iyo baryo iyo war gaariga waa ku shaqaysan lahayne waana iga qibdootay, rahan la qibdoodana laguma laabtee sida sharcigu yidhiye, ii soo celi, codsigaas waa gudbisan karaa, laakiin qasabku ma laha. Weli raahini, shaksigii rahanta meesha dhigtay wuxuu iska leeyahay alrujuucu laabashuu leeyahay, fiihi fi rahni, Rahankii dhexdiisa wuu ku soo laaban karaa. Maa muddadii ayuu ku soo laaban karaa. Lam yaqbidhu rahanka ayilmurtahinu, murtahinkii hadduusan gacanta uga dhigin. Amaa haddii murtahinku gacanta uga dhigay, murtahin maxaa la yidhaah? Waa ninkii rahantii sii heestay oo deynka laga qaatay, kaasaa murtahin la ta ku dheefle ay culimmadu dhihi jireen. Murtahinka iyo mustaciirka iyo musta'jirka iyo masaa'ilkaasoo dhan ta ku dheefle a la. Ta ku dheefle maxay culimmadu ugu bixiyeen? Yacnii ismulfaacilkan ta'da wata waa ninkii wax haystay waay oo dheefta iyo shayga dhan gacanta ku haystay, ta ku dheefla la yidhaha. Marka murtahin ta ku dheefle, yacni ta'dan oo meesha ku jirto murtahin ismu faacilka ku jirta ayaa waxay tilmaameen inuu alaabtii asagoo gacanta ku hayo. Murtahin iyo mustaciir iyo musta'jir iyo ta ku dheeflaa la yidhaha ay culimmadu dhihi jireen, waa ninka alaabta yani gacanta kusii haysta ku dheefla. Fa in qabada, hadduu laakiin gacanta uu ku dhigay murtahinkii alcayna, cayntii hadduu gacanta ku dhigay, cayntaasoo almarhuunata ee la rahan dhigtay hadduu gacanta ku dhigay, miman shaksina uu ka qibdooday, shakhsigaasoo yasixu iqbaaduhu, qibdooshiintiisu ay ansaxayso, waa qof qaangaara ah gacanta u geliyey, lazima rahnu, rahanku markaas waa laazimay. Wamtanaca cala raahini, raahinkiina waxaa ka reebtoon alrujuucu laabasho fiihi fi rahni. Marba haddii asagoo qaangaara oo maskaxdiisu ay taam tahay gacanta looga dhigo. Fa idaa qabada, hadduu qibdoodo murtahinkii alcayna, cayntii hadduu qibdoodo, cayntaasoo almarhuunata la rahan dhigtay, minman shaksina uu ka qibdoodo, shakhsigaasoo yasixu iqbaaduhu, qibdoosiintiisu ay ansaxayso. Qibdoosiintiisu ay ansaxayso maxaa lagala jeedaa? Bian kaana baaliqan caaqilan rashiidan, sida xaashiyada hoos kaaga dhigayso, qof qaangaara oo caqligiisu ay maskaxdiisu ay joogto oo rashiidoo laga helay. Rashiidka maxaa lagala jeedaa? Sida noo iman doona, salaaxuddiin walmaal, qofka diintiisa iyo maalka labadaba ku tasarufi kara, bikhilaafi asabiyi walmajnuun wasafiih. Laakiin dadkaas hadduu ka qibdoodo, dadkaas waxay yacni gacanta looga dhigay xugun ma lahan, xugun ma le kuwaas. Lazima rahnu, rahankii markaas waa laasimay. Wamtanaa cala raahini, raahinkiina markaas waxaa ka reebtoon alrujuucu laabasho fiihi fi rahni. Marba haddii gacanta looga dhigay asagoo maskaxdiisii ay caafimaad qabto, kuma laaban karo. Warahnu, rahanku wadcuhu ey asluhu, rahanka dejintiisa asalkiisuba cala alamaana loo dejiyey. Rahanta sideedaba gacan ku haynta qofkan murtahinku uu alaabtii gacanta ku hayo, yaddiisu waa yaddulamaana lagala jeedaa. Waa lagu aaminsaday, gacantaadu yaddulamaana waaye. Sharcigu saasuu gacantaada u yaqaanaa. Haddaadba adigu murtahin tahay oo alaabtii aad qaadday oo gaarigii aad ninkan ka qaaday, gacantaadu maxay noqonee? Yaddulamaano. Yaddulamaano, yaddulamaano maxaa laga wadaa istilaaxa sharciga? Yaddulamaano waxaa lagala jeedaa qofkaasi shaygaas ma damaanayo haddii shaygaasi uu talfo, uu baaba'o, ilaa inuu ku tacadiyo maahane. Yaddulamaanoo dhanna sharciga hadduu meel kuugu sheego macnahaasaa lagala jeedaa. Hebel gacantiisu waa yaddulamaana haddii la yidhaah, laa yadmanu ilaa bitacaddi, inuu ku xadgudbo maahane shaygaas ma damaanayo. Oo maalan gaarigii meesha iska yiila, aafo samaawiyaha timidoo suuqii oo dhanaa dab ka kacay, suuqii oo dhan ayaa dab ka kacay, ama daadaa yimid, biyo iska rogmanayo, magaaladii dhammaa rogmanaya ayaa gaarigii halaajiyey. Ma lagu leeyahay qofkii gacanta ku hayo murtahinka ahaa? Ma lagu lahaa. Qofkan haddii sharcigu ku yidhaha gacantiisu waa yaddulamaana, laa yadmanu ilaa bitacaddi, leannu asagu gaarigii hadduu kharibo waa gooni gooni. Warahnu, rahanku wadcuhu ay asluhu, rahanka wadcigiisa loo dejiyey asalkiisuba cala alamaanati, ammaanu ahaaday. Waxiinaidin wakhtigaas haddii gacantiisa la yidhi waa yaddulamaana, laa yadmanuhu, rahanka ma damaanayo almurtahinu, qofkii gacanta ku dhigay ma damaanayo, ilaa bitacadii, tacadi gaboodfal maahane, fiihi fi rahni, rahanka dhexdiisa inuu ku gaboodfalay mooye ma damaanayo. Gaboodfalka maxaa ka mid ah? Sida xaashiyadu kugu misaalinayso sheekhu hoos, ka rukuubi daabati, gaarigii la yidhi ammaanuu kugu yahay sii hayso, magaaladu iskala wareegahayaaba gaariga iska waata, isagoo la wareegaya gaari kaluu madaxa ku dhuftay, qab iska keen waayo gaarigii. Marka iska keen, yaa isticmaal ku yidhi? Yaa wada ku yidhi gaariga? Yaa wada ku yidhi? Marka haddii rukuubu daaba us walxamli calayha, alaabuu ku saaray, alaabuu ku xambaaray, waisticmaali alinaa, weelkii la yidhi sii hayso, weelkii uu isticmaalay, Wanaxwi dalika, fayadmanuhu xiinaidin likhuruujihi can alamaana. Maxaa yaddiisa yadulamaanadii waa ka baxay ninkan, gacantiisa marka yadulamaana waa ka baxday. Alaabtii yaddiisa yadulamaana waxay uga bixi kartaa inuu alaabtii isticmaalo, alaabtii meesha loo dhigay inuu isticmaalo, yadulamaana uga dhigi kartaa. Marka sheekha hadda wuxuuna yidhi: warahnu wadcuhu cala alamaana. Rahanka asal ahaan waa ammaano, ninka qofkaasna loo qabsan maayo ilaa inuu ku tacadiyey maahan. Laakiin wuxuu noo sheegay sheekhu, hoos nooga sheegay xaashiyada, masaa'il waxaa jira yadul ammaano yaddu ay uga bixi karto rahantu uu sheekhu hoos nooga sheegay. Ilaa siddeed mas'alo uu sheekhu noo sheegay. Wuxuu ku yidhi: wa ashaara biqowlihi wadcuhu cala alamaana, wuxuu ku ishaaray ilaa annahu qad yakhruju can wadcihi fii masaa'ila wahiya amaaniyatu. Masaa'il culammadu ay ka soo reebaanoo siddeed mas'alaha jirto, rahantii yadul ammaano aysan noqonayn oo uu noqonayo xataa aafo samaawiya hadday u timaado, daad guuraya xataa gaarigii hadduu u yimaado, la leeyahay gaarigii iska keen. Siddeed masalaa jirta, siddeed masalo noocaasaa jirta. Aluulaa, masalada ugu horraysa waa maqsuub, wax la soo booliyey. Markii hore gaariga ninkan waa ka soo dhacay, booliyuu ahaa. Taxawala, wuxuu isku beddelay maqsuubkii rahnan kabacdi. Markii hore shaygan waa la soo xoogay, kabacdina muxuu isu beddelay? Rahanuu isku beddelay cinda khaasibi, ninkii booliyo oo gacanta ku hayay agtiisii uu rahan isku beddelay. Oo maalan muxuu leeyahay? Oo gaarigii aad iga boolisay, ninkanaa nin lacag ku lahaa, tuuggan gaariga dhacay ayaa ninkan lacag ku lahaa, $1000 ku lahaa. War kunkaygii dollar isii uu yidhi. War kunkan dollar hadda kuma siin karee, waayo rahan ii keen, soo gaari igama dhicin hadda ka hor. Kunkaygii dollar isii adiga dhahaya, rahan ii keen idhahaye, gaari ma iga haysataa horta oo xoog aad iga haysata? Haa, gaarigaas rahan usii qaada, rahan sii haysu yidhi. Marka gaarigii shalay muxuu ahaa? Xoogaa lagu qaatay. Haddana muxuu isku beddelay? Rahanuu isku beddelay, soo maaha? Gaarigaas markii hore asal ahaan qofka gacanta ku soo galay xoog iyo booli, biyo daadahoo guuraya xataa hadday yimaadaan, ninkaas waa laga rabaa gaarigaas. Ilaa markii hore gacanta la fiirina. Gacanta markii hore gacan ku dhigiddu maxay ahayd? Yaddul amaana miyay ahayd mise yaddu tacaddi? Yaddu tacaddi ahayd, waa damaan, yaddu damaanay ku soo gashay masaladaas. Marka dhinaca rahanta la fiirin maayo, waxaa la fiirinaa gacanta asalkeedii horaa la fiirina, gacanta asalkeedii. Athaaniyatu marhuunun taxawala khasban cinda murtahini. Masalada kale labaad waxaa weeye waa shay marhuun ah oo qofka markii hore la yidhi sii hayso, rahan u sii haysaa buuri. Taxawala wuxuu isku beddelay khasban cinda murtahini, aaba dhacayba, shaydaanuu noqday. Ninkii la yidhi gaariga sii hayso, rahan u sii hayso, ninkii ula soo hadlo wuxuu yidhi: gaarigan anaa kaa dhacay, dib agtiisana ma imaan kartid, car isku imaada buuri, rahan waaba ka baxayba hawsha, xoogan kaaga haystaa. Gaarigaas maxay noqonaya gacantiisa? Marka gacan kuhayntu maxay noqonaya? Yaddu damaan laa yaddu amaana. Yaddu amaana ma jirto. Daad guurayo hadduu iska yimaado oo magaalada dhan camimo oo gaarigii sidaa uu u baabi'iyo daadku, adaa lagaa raba. Sow gacantii sharciga ahayd ma bedelin oo xoogan ku haystaa hawsha ma ah. Yadul amaano waa ka baxday mas'aladii, waxay noqotay yaddu damaan. Marka masaa'il noocaasuu sheekhu tixaya, fiiri, kulligoodna waana isku mid sideedda uu sheegay sheekha, farqi yara u dhexeeya masaa'ilku noo sheegay. Athaalithatu marhuunun taxawala caariyatan cinda murtahini. Masalada saddexaad sheekhu wuxuu yidhi shaygan gacan marhuunuu markii hore ku soo galay rahan, ka bacdina muxuu isku beddelay? Caariyuu isku beddelay. Ka bacdi caariyo ayuu isku beddelay cinda murtahinihi, kii rahan u qaatay agtiisii ayuu caariye iskugu beddelay. Gaarigan ewel markii hore waxaa la yidhi rahan u sii hayso ayaa la yidhi, rahan u sii hayso. Iyadoo sidaasa ayaa ninkii wuxuu yidhi: wanigu gaarigan kama maarmi karee, icaariyee si aan magaalada ugu marmaro, icaariye. Haye, waa ku caariye. Daad guura ayaa yimid, yaddiisu ma yadul ammaanay noqone? Maya, caariyadaa la fiirinaya, gacantan dambe, gacantan dambe caariyadaa la fiirinaya, waa damaan. Alraabica waa caariyatun taxawalat rahnan, caariyo isku beddeshay rahan cinda mustaciiriha. Qofkii shaygan caariyeestay ayaa wuxuu yidhi rahanaan u sii haysana, lacagtii waa aan kugu lahaa ayaan rahan ugu sii haysana yidhi. Isagana yaddiisu waa yadu damaan, haddii daad guuraya la arko mar walba waa damaan. Alkhaamisatu maqbuudun, shay loo qaatay sawman, gorgoro loo qaatay, oo wuxuu yidhi waxaan bal waa sii fiirfiirina inay anfacayaan in kale, markaan ku qancaan kaa iibsanhayaa, markaan ku qanco gorgoru u sii haystaa. Taxawala rahnan uu isku beddelay cinda saa'imi, ninkii gorgorada u haystay Aa yidhi dayn waa aan kugu lahaa aan rahan usii haysanaa, shaygan gorgorada markii hore aan kaaga qaatay rahanuu isku beddelay. Biyo guuraya hadday yimaadaan isagana waa damaanaha. Asaadisatu maqbuunun bibaycin faasidin, beecaan waxba ka jirin oo faasida aa lagu kala qaatay. Taxawala shaygii wuxuu isku beddelay rahnan cinda qaabidih, ninkii beecaas faasidkaa oo gacanta shayga ugu dhigay rahanuu isku beddelay. Daad guuraya hadduu yimaado isagana yaddiisi waa yaddu damaan. Maxaa la fiirinaa? Asalkiisii oo beec faasida ahaa. Asaabicatu, masalada toddobaad, an yaqiilahu, an yuqiilahu waa aqaala yuqiilu aqaala. Qaalada waxaa weeye yacni iqaalada beeca waa sunna. Iqaalada masalada waxaa lagala jeedaa qofaad gaari ka iibsatay tusaale ahaan, gaarigii markaad gacanta ku dhigtay ninkii wuxuu yidhi niyow beeci waa ka shallaaye, ii naxariiso oo gaarigayga ii soo celi, waxaa ii soo baxday inaan gaarigayga soo haysto. Maxaa sunno ah? Inaad walaalkaa u naxariisato. Beeci hadduu ka shallaayo waa sunno, kuma qasbanid, laakiin hadduu codsi kuu soo gudbisado way fiican tahay. Beeci ma ka shallaysay, anna lacagtayda ii soo celi, adna gaarigaas. Saas marka lagala jeedo an yuqiilahu waa inuu yacni iqaaladii uu ka aqbalay fii bayci shayin, shay ay kala beecsadaan oo iqaaladii ka aqbalay, uma yarhanahu minhu qabla qabdih, intuusan ka qibdoon uu markaa rahan u dhigto, oo intuu yidhi gaarigii waa kuu celinahay oo gaarigii waa kuu celinaya gacantaadan soo celinahaya, markuu yidhi gacantaadan soo gelinahay ayuu wuxuu yidhi rahan ahaan usii hayso, rahan ahaan usii hayso yidhi, ha wax ii soo celine rahan usii hayso, deynkii hadda ka hor aan kaa daynsaday rahan usii hayso. Asagana waxaa weeye mar walbaba yaddiisu yaddu damaan, daad guuraya hadduu yimaado. Athaaminatu, midda sideedaad, an yukhaalicahaa, gabadhii inuu khulco. Khulc waa noo iman doonaa, waa gabadhu inay madaxeeda ama dalaaqeeda iibsato, lacag ay ku iibsato. Calaa shay inuu ku khulcay, shay ayuu ku khulcay, oo tusaale ahaan gaari un baan mithaalka ku wadnaye, wuxuu yidhi saddex dalaaqo waan kugu furi, laakiin bishardi gaarigaaga isii buu yidhi. Islaantiisuu ku leeyahay gaarigaaga isii, waan ku furay, saddex dalaaqaan kugu furay. Gaariguu marka gaarigii ayay siisay. Uma yarhanahu minhaa, iyadiiuu gaarigii haddana u rahan dhigto, wuxuu yidhi dayn horood igu lahayd gaariga u sii hayso qabla alqabdi, intaysan qibdoon ayuu markaa haddana rahan uga dhigto. Gacan ku haynta gaarigaasi gabadhii maxay ku noqoneen? Yadu damaan, yadu damaan. Biyo guuraya hadday yimaadaan waa damaan. Sideeddaas mas'alo ayaa laga soo reebay. Sheekhuna wuxuu ku yidhi wainamaa dummina, shaksigii waa la damaano siiyey fii hadihi almasaa'ili liwujuudi muqtadiihi ay sababihi, sabab keenaysaa la helay damaanada. Warahnu rahankuna laysa bimaanic, haddiiba sababtii damaanada la helay rahankuna sababtaas ma diidi karo. Walow rahanahu hadduu ugu rahan dhigto bishardi an yudaminahu, bishardi markaas inuu damaan siiyo hadduu ugu rahan dhigto, fasada rahnu, rahanku waa fasaaday, walaa damaana, damaan ma jiro. Id faasidu kulli caqdin, heshiis kastoo faasida ka saxiixii uu la mid yahay fi damaani iyo wa cadamihi. Waxiinaidin wakhtigaas laa yadmanuhu, rahankii ma damaanayo, almuctahinu, kii rahanta qaatay ma damaanayo, ilaa bitacadii, gabadfal maahan, fiihi fi rahni, rahankii inuu ku tacadiyey maahan. Walaa yasqudu ma dhacayo bitalafihi talafi rahni, talafi almarhuun, marhuunka talafkiisii kuma dhacayo, shay-un shay kuma dhacayo, shaygaasoo min addeyni ee deynkii ka mida kuma dhacayo. Marhuunkii waa talfay, ama tacaddi ha ku talfoo ninkan ha ku tacadiyey, ama aafo samaawiyaha isaga timid, gaarigii meesha la dhigay oo rahanta loo haystay waa talfay. Deynkii mar walbaba waa sidiisii, waa lagu leeyahay qofka. Gaarigana waxaa loo fiirinaa ma tacadii u talfay mise tacadi la'aan, masaladiisu gooni waay rahanta, laakiin deynkii waa lagu leeyahay qofka mar walbaba. Walow iddacaa hadduu sheegto almurtahinu, kii ta'ku dheeflahaayo alaabta gacanta ku hayay, talafahu talafalmarhuuni, marhuunka talafkiisii hadduu sheegtay oo yidhi gaarigii waa baaba'ayuu yidhi, walam yadkur sababan, wax sababana ma sheegin, litalafihi talafi almarhuun, marhuunka talafkiisana wax sababa uma uusan sheegin. War gaariga aawo, gaariga waa baaba'ay, waata sababta uu ku baaba'ay sheeg, waxba ma sheegayo. Sudiqa waa loo rumay murtahinkii Biyamiinihi, dhaartiisaa loo rumay, dhaaraa la leeyahay. Wax sababa hadduusan sheegin, laa daahiran walaa khafiya, sabab qarsoonna ma sheegin, sabab muuqatana ma uusan sheeginin, gaarigii waa talfay ayuu. War sabab sheeg. Inuu sabab daahirana ma hayo, mid qarsoonna ma hayo, laakiin gaarigii inuu talfay un baan haya. Dhaaro inaadan meel ku qarsan ama aadan iibsan gaarigii oo iska talfay, ku dhaara markaa la leeyahay. Hadduu dhaarto markaa bis waa laga tegay. Xaashiyada wuxuu sheekhu ku leeyahay: wakadaa waxaa la mida oo la dhaarinayo in dakara hadduu sheego sababan khafiyan ka sariqatin, sabab aan laga warqabinoo qarsoonuu sheegay. Maalan gaariga waa la xaduu yidhi, dhaaraa la leeyahay, waa la dhaarinaya. Aw amase dakara wuxuu sheegay sababan daahiran, sabab dadka dhan ay u jeedaan, dab oo kaleu sheegay, gaarigii dabuu ku gubtay oo meesha magaalada dabaa ka kacay oo suuqa dabaa ka kacay, sabab daahiruu sheegay oo curifa huwa, sababka daahirkaana la gartay, duuna cumuumihi, laakiin inuu suuqa dhan camimay daboo kale, dabkii inuu suuqa dhan camimay lama garan, laakiin meesha dab inuu ka kacay waa la ogaa. Ow amase curifa huwa wa cumuumuhu, ama sababkaa daahirkaana waa la gartay, inuu caam yahana waa la gartay. Watuhima, laakiin asagiyaa waxaa lagu tuhmaystay bian ixtamala inay suurtagal tahay annahu naqalahu, inuu meesha ka raray gaarigii ama shaygii qabla talaf, intuusan talfinoo dabka uu ku talfin inuu qarsadayaa lagu talfay oo lagu tuhmay. Fa salima, marka shaygii uu badbaaday oo meel uu ku soo qarsaday ayaa looga shakiyey, markaasna dhaaraa la leeyahay shakigaas, dhaaro. Fain lam yutaham, haddaan la tuhmaysan, lam yuxtaj, looma baahanayo, ilaa yamiina, wax dhaara. Haddii wax sababahoo lagu tuhmaysto aysan jirin, qofkii dee sabab la'aan layskama dhaarinayo. Haddii laakiin tuhma ay jirto waa la dhaarina, tuhma hadday jirto. Wuxuu ku yidhi sheekhu: fain dakara hadduu sheegay sababan daahiran lam yucraf huwa, sababka daahirkaana lama yaqaano, walaa cumuumuhu, inuu magaaladii ama suuqii camimana lama garanayo. Sabab daahiruu sheegayoo daboo kale ah, ilaa dab waa wax loo jeedo, gaarigii dabuu ku gubtuu yidhi, dabka uu sheegayana lama garanayo inuu meesha ka dhacay, inuu xataa camimay suuqii oo dhanna lama garanayo. Ixtaaja wuxuu u baahanaa ilaa bayinatin, caddayn iyo markhaati, calaa xusuulihi, xusuuli asababi daahir. Ilaa haddii sababkii daahirkaaba aan la garanayno, wax dabkii u jeeday iyo wax dab meesha inuu ka kacay arkay aysan jirin, horta in meesha dabu ka kacay markhaati iyo caddayn ula kaala. Wa ilaa yamiinin, dhaarna wuxuu ugu baahanaa calaa talafihi, shaygii inuu talfay, bihi bisababihi, sababkaas daahirkaa inuu shaygu u talfana ku dhaaro. Marka maxaa laysugu daray? Laba shay. Horta inuu meesha dab ka kacay markhaati la kaale, gaarigii inuu dabkaas ku gubtana ku dhaaro, labadaasaa laysugu daray. Kamaa dakaruuhu fii mabxathi alwadiica, sida culimmadu ay ku sheegeen marka masalada wadiicada ay ka hadlayeen. Walow iddacaa hadduu sheegtay talafahu, talafa almarhuuni, marhuunka talafkiisa hadduu sheegtay, walam yadkur sababan, wax sababana uusan sheegin, laa daahiran walaa khafiyan, sabab qarsoon iyo mid noo muuqanaya midna uusan sheegin, litalafihi, talafilmarhuuni, marhuunka talafkiisa uusan wax sababa u sheegin, sudiqa biyamiinihi, dhaartiisaa loo rumayna. Fain dakara hadduu sheegay sababan daahiran, sabab iska daahiree muuqda hadduu sheegay, dab oo kaluu sheeganayo, lam yuqbal, lama aqbalayo sababka daahirkaa ilaa bibayinatin, markhaati mahane. Haddii dabkii aan la arkin, horta meesha dabu inuu ka kacay markhaati u keenaa la leeyahay, haddaan dabkii la arkin. Walow iddacaa hadduu sheegto almurtahinu, qofkii rahanta gacanta ku hayay hadduu sheegto raddalmarhuuni, marhuunta celinteedii hadduu sheegto, cala raahini, raahinkii waa u celiyo waa siiyey hadduu yidhaah, raahinkiina uu inkiro oo yidhaah ima siinin, isagaa weli iga haysta gaarigii, lam yuqbal, lagama aqbalayo murtahinkii ilaa bibayinatin, markhaati mahane. Wuxuu yidhi ninkan gaarigiisii waa siiyey, gaarigiisii oo rahanta aan u haystay waan siiyey, raahinkii isaguna waa inkiray, gaarigii ima siin ayuu yidhi. Lam yuqbal, lama aqbalayo oo ninkaa raddigaas murtahinkii uu gaarigii qofka u celiyey lagama aqbalayo ilaa bibayinatin, markhaati maahane. Markhaati u kaaliya, markhaati inaad gaarigii ninkan aad u celisay caddayn la imaad ayaa la. Waidaa qabada almurtahinu, kii rahanta gacanta ku hayay oo murtahinkaa hadduu qibdoodoo gacanta uu ku dhigay bacda alxaqi, xaqaas maxaa lagala jeedaa? Waa deynkii. Bacda alxaqi waa deynka qayb ka mid ah.
Deynkii qayb ka mida, maalan deynku $1000 uu ahaa, 500 uu gacanta ku dhigay, 500aa la siiyey, 500na waa ka maqanta. Alladii xaqaasoo cala raahin, xaqii raahinka dushiisa ahaa qayb ka mida ayuu gacanta ku dhigay. Lam yakhruj ay lam yanfakka shay-un, shay ma fakanayo, shaygaasoo min arahni, rahantii ka mida ma fakanayo, xataa yaqdiya, ilaa shakhsigii deynka lagu lahaa, jamiicahu jamiica alxaqi, xaqa dhammaantiisa ilaa uu iska bixiyo oo iska gudo, alladii xaqaasoo cala raahin, raahinka dushiisa ahaada. Oo hadduu yidhaha deynku $1000 uu ahaayo, 500 qaado, gaarigaygana isii, ma laga yeelahay? Maya, soo dhammaystiraa la leeyahay. $1 intuu baaqi ku yahay gaarigiisa ma qaadan karo. Wixii isku tanaasula waa gooni, wixii isku tanaasula iyo iscafina waa gooni, laakiin kunkii dollar $1 intuu qoortiisa weli ku maqan yahay gaariga ma qaadan karo. Saasaa masalada lagala jeeda. Waidaa qabada almurtahinu, qofkii murtahinkaa hadduu qibdooday, bacda alxaqi, xaqii qayb ka mida hadduu qibdooday, alladii xaqaasoo cala raahini, raahinka dushiisa ahaaday, lam yakhruj ay lam yanfakka shay-un, shay ma fakanayo, shaygaasoo min arahni, ee rahankii ka mida, xataa yaqdiya, ilaa shakhsiga uu iska gudu iska bixiyo, jamiicahu ay jamiica alxaqi, xaqa dhammaantiisa ilaa uu iska bixiyo, alladii xaqaasoo cala araahini, raahinka xaqii lagu lahaa ilaa uu iska bixiyo, hal xabo alaabtiisa looma fasaxayo. $1 intii lagu leeyahay, $1 oo keli ah intii lagu leeyahay, alaabtii weli waa lagu leeyahay. Wallah.